Aynu ka hadlayno qaabka sir
Daaqa ay samaynayso Jabaan ee lidka ku ah dalkooda, waxayna u direen Richard Sorge inuu noqdo ninka dhidibada u taagaya shabakadooda sirdoon ee ay ku yeelanayaan dalka Jabaan. Laakiin waxaa taagan hal su'aal oo u baahan jawaab: sidee awood ugu yeelanayaa Sorge inuu galo Jabaan, maadaama uu ka soo jeedo Midowda Sofiyeetka? Sidaynu sheegnayna, Sofiyeetka iyo Jabaan waxaa ka dhexaysa cadaawad. Haddaba miyaysan Jabaaneysku ka shakin doonin ninkan Sofiyeetka ah ee soo geliya dalkooda? Sidoo kalena miyaysan dabagal ku samayn doonin dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu ka samaynayo dalkooda si ay u hubsadaan inuusan dalka shaqo kale u imaan? Dabcan dhammaan su'aalahan ma baalmarin sirdoonkii Sofiyeetka oo iyaguba way isweydiiyeen. Xalku wuxuu ahaa mid aad u sahlanaa. Sidaynu soo sheegnay, Sorge aabbihii wuxuu ahaa Jarmal, taasoo ka dhigan in inankiisu uu yahay Jarmal. Jarmalka iyo Jabaanna waxaa ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo xitaa dagaalkii labaad ee adduunka waxay ahaayeen xulafo. Sidaasi awgeed Sorge ku geli maayo Jabaan inuu yahay Sofiyet, balse wuxuu ku geliyaa inuu yahay Jarmal. Sidoo kale intaasi oo keliya kuma joogsan sirdoonkii Sofiyeetku, sidoo kale ka dhigeen wariye ka howlgala TV ku yaala Jarmalka, taasoo awood u siinaysa Sorge inuu ku galo Jabaan inuu yahay saxafi, sidoo kalena uu awood u yeesho inuu si xor ah ugu dhex milmo madaxdii.
Ma isku egyihin mararka qaarkood? Intaan rajada inaan dhammayn sheekadiisa, ma isku egyihin arrimaha Somaliland gudaheeda ka socdeen? Haddeer idinkala hadlayay hebel oo reer hebela. Hadda waxaa tusaale ahaan waxaa la odhanaya sagale saajin, weliba qorooyinka la isticmaalo waxaa kamid ah qorooyinka Habarawal. Al qofkaas Garxajis buu nagala joogaa baa lagu odhanaya, Turkiga buu ka soo go'ay. Miyaanu ahayn un kaa Richard kaa lalahaa? Waxa weye Jarmal baa tahay oo Jarmalka iyo UN iyo Jabaan waa xulufe, Raashiyaan mid tiida orodoo hawshaada soo qabso. Markay Garxajis baa tahay, qolada Habarawal ee meesha haysa iyo xukuumaddu kuma arkayaan qof tareed ku ah, maadaamood dhinaca kale filinka ku metelayso intolkaa qaldan yihiin ay dalka duminayaan, laakiin iyaga laftooda aad la dagaalamayso. Same waxyaabaa laysa waayo dhinacan Soomaaliya la yidhaahdo waa pro Talyaani. Nin Habar Wala lagama yaabo inay u isticmaalaan inuu xooga iyo Somaliland gudaheeda galo, laakiin dhinaca kale qof uga qiimo badan laga soo dhaweynaya dhinaca deegaan ahaan, dad ahaan, ganacsato ahaan, aqoonyan ahaan, maamul ahaan, u baahan in la soo dhaweeyo deegaan ahaan iyo dal ahaan. It's the same, waa qaabkay u shaqeeyaan. Intaa wayna fahamtay maa filaya. Daawaay baa meel walba imka loo dhex galay. Waxay ka warramaya wixii ka dhacay Dubay, kuwa haddeer Jabuuti u socday tegey, kuwii hore u tegey, kuwa madaxtooyada dhexdeeda dhex fadhiistay ee xogta ururiyey, laakiin laga ilaaliyey inay noqdaan, inay beesha Habarwal noqdaan, aada looga ilaaliyey. Hadday Richard aynu ku noqonno warkiisa.
Iyo diblomaasiyiintii Jabaaneeska, sidoo kalena uu weydiiyey su'aasha uu rabay iyada oo aysan cidna ka shakin, maadaama uu yahay saxafi, hawshiisuna ay tahay xog aruurin. Way ka dhigeen saxafi, laakiin Sorge intaasi kuma ekaan, balse wuxuu qaaday tallaabo aad u caqli badnayd, sidoo kalena khatarteeda lahayd. Wuxuu tegey Jarmalka, kadibna wuxuu ku biiray xisbigii Naasiga ahaa ee xukumayay dalkaasi. Arrinta khatarta lahayd ayaa ahayd in si aad ugu biirtid xisbigan ay ciidamada sirdoonka ee Jarmalku kugu samaynayaan baaritaan aad u qoto dheer oo ay raadinayaan xog walba oo kugu saabsan, waxay rabto ha noqotee, si ay u hubiyaan waxa aad tahay. Nasiib wanaag, Sorge wuu ka gudbay baaritaan xisbiga Naasiga ee uu hogaaminayay Hitler. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, maxay u taraysaa xubinnimada xisbigan?
Für eine mühelose und saubere Rasur in
Oo uu yahay sirdoonka dalkaasi, waxay ku samayn lahaayeen baaritaan xooggan oo ay ku ogaanayaan dhammaan waxyaabihii uu horay u soo sameeyey iyo haddii uu dalal kale xiriir la leeyahay, maadaama xilligaasi uu adduunku ku jiray xaalad dagaal. Laakiin mar haddii uu yahay saxafi iyo sidoo kale xubin ka tirsan xisbiga talada haya, ma marayo baaritaankan oo dhan, maxaa yeelay sidaynu soo sheegnay, Jarmalka iyo Jabaan waxay ahaayeen xulafo. Xitaa haddii ay baaritaan ku sameeyaanna ma gaarsiisna sida ay u baaraan dadka caadiga ah. Sorge markii uu dhammaan xargahan isku xirxirtay, waxaa la gaaray xilligii Uu howlgalkiisu bilaaban lahaa, wuxuuna u safray dalka Jabaan. Sorcha markii uu yimid dalka Jabaan, wuxuu bartay saxafi Jabaanees ahaa oo isugu sheegay in la yidhaahdo Aritomi. Saxafigan ayaa waddo walba u maray in saaxiibtinimo uu la samaysto Sorcha, heer uu usoo bandhigay inuu u fududaynayo shaqo walba oo uu uga baahdo gudaha Jabaan. Dabcan Sorcha qacdii horeba ninkan wuu ka shakiyey, wuxuuna aaminay inuu ka tirsan yahay sirdoonka Jabaan oo uu rabana inuu xog ka aruuriyo ninkan. Sorcha wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh ula tacaamulo saxafigan, kana fiirsado kelmad walba oo afkiisa ka soo baxaysa si uusan howlgalkiisu u fashilmin. Markii uu sirdoonka Jabaan hubsaday inuu yahay ninkani saxafi caadi ah, ayay amar ku siiyeen saxafigii la odhan jiray Aritomi inuu soo gebagabeeyo howlgalkaasi. Waxaana hal mar qarsoomay Aritomi oo uusan garan Sorcha meel uu jaaniya cirib dhigay. Markii uu hubsaday Sorcha inuu kasbaday kalsoonidii Jabaaneeska iyo sirdoonkoodaba, wuxuu bilaabay inuu sameeyo shabakadii sirdoon ee uu daraaddeed meesha u yimi. Wakhti kooban ayay ku qaadatay inuu Sorcha yagleelo shabakad ka kooban afar qof oo kala ahaa saxafi Jabaanees ah, farshaxamayste sidoo kale isna Jabaanees ah, nin Jarmal ah oo ku takhasusay isgaarsiinta satellite-ka, iyo sidoo kale sawir qaade kasoo jeeday dalka Yugoslafiya. Marka adeegtid tirada ay ka koobnaayeen, waxaa markaba maskaxdaada ku
Waayo, waxyaabaha markaan kala hadlaya inay aan idiin sheegayo xogaha sirdoonka, waxyaabaha ugu badan ee marka la doonayo dal in cagaha dhulka looga qaado ama jilbaha dhulka loo dhigo, waxaa la isticmaalaa waxaan mediaha la yidhaha. Berigi hore dee mediahani muu jiri jirin, laakiin dee sidan active uma ahayn. Laakiin jaraa'idada, telefishinada, dadka artistayaasha, dadka fanaaniinta ama sawirada ah oo dadka caddaanka aad uga dambeeyaan, dadka activistayaasha ama mediaha aadka u jecel dadku usoo joogsanayaan, waayo dadkaasi waxay u sahlan yihiin ama u fudud inay la saaxiibaan ama shuraako la yeeshaan ama ay sheeko iyo majaalis la noqdaan dadka markaasi iyagu ka agdhow administrationka markaa meeshaa ka jira, maamulka halkaa ka jira. Waa dadka ugu sahlan wey. Haddeer anigu waan hal shabakad maaha, laba iyo saddexba ka badantay inay ka jiraan. Wariyaasha ha u badnaadeen, dadka youtuberska ha u badnaadeen, activistayaasha kale ha noqdeen, kuwa masaajidada jooga ee aadka loo dhegeysta ha noqdeen. Waa anigan idinle, qofku maaha inaad aaminto hebel waa sheekh reer Somaliland yahay. Waad garanaysaa aabihii, hooyadii, laakiin taas adi macna kuma samaynayso. Waxaa macna kuu samaynaysa aragtidu aaminsan yahay iyo waxa uu ka shaqeynaya. Hadday waa arag weerar oo doonaya iminka, tusaale ahaan waxay nagu soo doonaysay Etoobiya. Haddaan luuqadda Amxaariga aqaan ama Tooramada aqaan, Jaasin beri hooyadii baa Oromo ahayd ama Amxaara ahayd, any case meeshaan doonaan ka soo helay documentska waan soo heli karaa. Laakiin hooyaday baa Oromo ahayd ee Somalilander ahayd ama Isaaq ahayd reerka, laakiin aabbahay wuxuu ahaa maxay? Soomaaliya xaggaas. Laakiin Amxaarkayga baan ku hadlaya, waa documents waan samaysanaya, Somaliland gudaheeda laga samaynaya, waqtigaan ku dhashay wixii xaggaasaan ula tegaya, luuqadina waan garanaya, aabbahayna uu dhintay baan leeyahay, hooyadiina waa caynka caynkaas halkaas halkaas waan keenaya. Diinta Islaamkaan ka tanaasulay baan odhanayaa, kiniisadaan fadhiisanaya, waxaan noqonayaa qolooyinkaa waxa weeye kiniisadda fadhiya, iskuulkooda iyo meelaha ay madaxdu ka dhowday carruurtoodu ay dhigtaan ama dadka madaxda wax ka dhigtaan baan gelayaa, waxbaan la dhiganayaa, waan la saaxiibayaa, dabeetana hawsha halkaasaan ka bilaabaya ilaa marka dambe aan noqonayo. Ile dadkii waan dhex galay moogta, aanay belief gareeyeen because Soomaalidu way u baahan yihiin. Waxaan ka eegayaa galdaloolooyinkooda. Soomaalidu maxay uga baahan inay bad helaan? Iyaga laftooda ayaa dadka Oromada iyo Amxaarada Soomaali gareeya, Soomaaligay baraan, dalkeenay soo geliyaan. Waxay ku odhanaya waxa weeye kii haddeer kuwaa ku wada dhex dhalanaya waa Orom, laakiin markuu gudaha joogo berito wuxuu ku odhanaya ama Somalilander bana ama Soomaaliyaan ah, aniga hooyaday baa cayn. Hadda hooyadood iyagoo ayay keentay iyadoo dhabarka lagu sido, hooyaday baa reer hebel ahayd buu kuleeyahay, abtaan leeyihi. Laakiin hooyadii iyo aabiiba Amxaar iyo Orom bay ahayd teriis. Marka aniga maxay diiday intaan tago haddaan doonayo Soomaaliya inaan soo ogaado khatarta, hadday baddeenna u socoto, hadday madaxdeenna u socoto, hadday naxaaqayso?
Maxaa diidaya inaado waxa weeye aabbahay Amxaar buu ahaa ama Orom buu ahaa oo Somaliland baan ku dhashay, oo documentskayga warqadahaygana aan samaysto oo aan la tago oo aan idhaahdo waxa weeye qofkaasaan ahay. 2 yearsna ay ku qaadatay inaan Amxaarkii barto ama Oromadii halkan ka barto, dabeetana aan ku noqdo ila dad nin la maalgelinaya baan hayay. Dabeetana iskuulka ugu badan ama jaamacadda markaasi ee ay dadka madaxda elite-ka ah Etoobiya maamula aan ku biiro. Marka ayaan la saaxiibaya wasiirka arrimaha gudaha wiilkiisa. Waxaan wax wada dhiganaynaa haddii alla idmaayo waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, ka arrimaha dibadda, maamulkii, hadday doonto prime ministerka inantiisii baanu jaamacadda wada dhiganayna. Maxaan anu markaa access u yeelanaya inaan xafladaha madaxweynaha, prime ministerka, kuwa wasiirada ka qayb galo, inaan dhex galo, ila nin dee lumayo lasoo helay baan ahay, dalkiisana daacad u ah, dalkii loo baahnaana dee ka soo jeedo, luuqadoodii fahmaya ee badda looga baahnaa ee kitaabka ku dhiganayeen bad bay naga maqan hadeeg. Markaa simply waa ii soo diray, waxaan oranaya shabakad ka soo samee Somaliland, laakiin anu taa uma socdo, iyaga gudahoodaa shabakad ka dhex furanaya. Si ay ii aaminaanna waa inaan halkan marba warbixin beena ka geeyo, shabakadiina halkan aan ka shaqaalaysiyo weriyaal, kuwa culimo sheeganaya, kuwa jaamacaadka maxaan ku dhahday professor ka. Shaqadu halkan way iga soconaysa, halkan way iga soconaysa, laakiin taan halkan ka gudbinaya waxaa laga yaabaa 10% inay sax tahay Somaliland, laakiin 99% waxay xogtaasi ka imanaysaa dhinaca kale. Adna waxaad doonaysaa inaad iska aaminto oo aad tirahdo hebel baa baraha bulshada ka hadlay, hebel baa calanka buluugaa soo calanka Somaliland qaatay, kii buluuga ahaa ka tegey, Somaliland buu difaacaa, waa caynkan, madaxtooyadii baad ku xaraynaysaa. Three and more agency baa Somaliland gudaheeda ka furan, believe or not, waa ka furay. Laakiin iyaga inta badan ma samayn karaan inay noqdaan dad isqariya. Waxaad arkaysaa iyaga oo ilay dowlad iyo dad dabagelayaan jirin, mararka qaarkood bannaanka bay iskeenaya, bannaanka bay iskeenaya. Waa sababtan haddeer idin leeyahay waxa Hargeysa la isugu soo wada shubay ee Hargeysa loo wada yimid ee ilaa iyo kuwii madaxweynaha bedelaya loola fadhiyaa, ama ha la khaarajiyo ama xog ha laga helo ama waddo kale ha loo soo maro ama ha la fashiliyo dagaalka Somaliland qaadayso, groups iskaashanaya, ama ha noqoto dagaal lala gelaya, maxaan ku dhahdaye, arrinta Etoobiya iyo Somaliland. Hadday active yihiin groupiskii sirdoon ee Somaliland gudaheeda ka furnaa, haddaad aaminaysa iyo haddaad aaminaynba.
Kusoo degdegaysa inay tira ahaan yar yihiin marka loo eego shaqada ay qabanayaan baaxaddeeda, laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay sidaasi. Sorjana wuxuu awood u yeeshay inuu yagleelo shabakad sirdoon oo leh dhammaan tiirarka sirdoon ee loo baahan karo. Tusaale ahaan, saxafigu maadaama uu ahaa mid u dhashay dalka, wuxuu awood u leeyahay inuu galo meel uusan geli karin Sorja, sidoo kalena uu ku dhex milmo bulshada, halka farshaxamiistuhuna uu awood u leeyahay
Hi, ich bin Paul. Wenn ich eine Eissorte wäre, wäre ich
siiyey Sorja. Sorja ayaa ogaaday qaabkii uu u socday baad ee adduunka, sababna u noqotay inuu soo afjarmo dagaalkaasi lagana guulaysto isbahaysigii uu horkacayay Jarmalku. Xogta uu helay Sorja ayaa odhanaysa in Hitler uu xiriir la sameeyey Jabaan, kana dalbaday inay garab ku siiyaan duulaan uu damacsan yahay inuu ku qaado Midowda Sofiyeetka lana wareego caasimadda midowgaasi ee Moscow. Xogta halista ah ee aynu u soconno halkan maahan, balse waa jawaabtii ay bixisay Jabaan. Jabaan ayaa ku xidhtay dhowr shuruudood inay aqbasho dalabka Jarmalka. Shuruudda koowaad ayaa ahayd inaysan ciidanka Jabaan soo gelin dagaalka ilaa ciidamada Jarmalku ay si gebiye ahaana gacanta ugu wada dhigaan caasimadii Sofiyeetka ee Moscow. Shardiga labaad ayaa ahayd in ciidamada Sofiyeetka ee ku sugan bariga dalkaasi ay la dagaalamaan ciidamada Jarmalku, Jabaanna ay soo gelayso dagaalka marka ay hubsato in ciidamadeedu ay yihiin saddex jibaar ciidamada ka haray Ruushka, halka shardiga saddexaad uu ahaa in dagaal sokeeye uu ka qarxo gobolka Siberia.
Si Jabaan ay u hubsato in Sofiyeetku uu kala qaybsamay. Stalin oo ahaa hogaamiyihii Sofiyeetka markii ay soo gaartay xogtani ma rumaysan, oo sidaynu soo sheegnay wuxuu horay heshiis ula galay Jarmalka, iyagoo ku heshiiyey inuusan dagaal dhex marin Sofiyeetka iyo Jarmalka. Dabcan Stalin way ka maqnayd qaacidada siyaasadeed ee odhanaysa marka la joogo siyaasadda ma jiro saaxiib joogto ah, balse waxaa jira oo keliya masaalix joogto ah. 22-kii Juun sannadkii 1941-kii ayuu bilowday howlgal uu ugu magacdaray Jarmalku Barbarossa, yoolkiisuna uu yahay in lala wareego caasimadii Sofiyeetka ee Moscow. Xilligan uu bilowday duulaanku waxay ahayd isbuuc uun kadib markii uu Sorja soo diray warbixintiisii sirdoon ee sheegaysay in Jarmalku uu kusoo wajahan yahay Moscow. Markan ayuu baraarugay Stalin, bilaabayna inuu ka faa'iidaysto xogihii sirdoon ee ay basaasayaashiisu u soo direen. Aruuriyo hareeraha magaalada caasimadda ah ee Moscow. Xitaa ciidamadiisii ku sugnaa bariga Ruushka ee gaarka iyo waardiyaha ka hayay ciidamadii Jabaaneeska ahaa ee joogay Shiinaha wuu ka soo saaray furiimihii oo wuxuu isugu keenay caasimadda, maxaa yeelay Stalin in ciidamada Jabaan aysan dagaalka soo gelin ilaa ay ka dhacdo oo laga qabsado magaalada Moscow. Sidaasi awgeed ayuuna xooggiisii oo dhan isugu geeyey difaacidda iyo ilaalinta Moscow. Waana tan daawade awoodda uu leeyahay sirdoonku, maxaa yeelay hal xog oo uu soo gudbiyo sirdoonku ayaa laga yaabaa inay dal dhan badbaadiso. Halka Jarmalku uu rabay inuu dagaalka kadis uga dhigo Sofiyeetka, haddana Sofiyeetkii waxay awood u yeesheen inay jebiyaan Jarmalka ku dhowaad 1 milyan.
Das neue Head and Shoulders für bis zu
Wax divisions baa loo qaybiyaa. Waxaa laga yaabaa 2000 oo sirdoon inay Somaliland gudaheeda ka shaqeeyaan, laakiin waa definitions wey, divisions baa loo qaybiyaa. Maxaa la sameeyaa? Afar, saddex, xataa iyagaan is aqoon, qaarba qaar bay dusha ka ilaaliyaan, laakiin connectionku halku yaalla? Walaa computerka u fahmaysa. Hadda Facebook waynu isticmaalayna, halku yaallaa databasekiisu? Halku yaalla? Soo Maraykan ma yaalla? Xaggaasu yaallaa, soo ma? Laakiin inay cables iyo waves baynu isticmaalnaa na soo gaarsiiye. Waxay u kala sameeyeen, soo maaha, laymo la marmaro. Hal meel bay taallaa xogtu, cid keliyuunbaa taqaan, laakiin iyagu isma yaqaanaan. Laakiin iyaga laftoodu baa waxay ogyihiin qoloba qolo inay ilaalinayso. Hadday qoladaas riski gasho, fashilanto, qolada kale halkaa booskaa ku wareegaysa, qoladaa kale qoladaa kalea badbaadaysa, laakiin iyagu isma yaqaanaan, hebel iyo hebel isma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay hotel wada joogaan, waxaa laga yaabaa inay si kale saaxiib u yihiin, waa laga yaabaa inaysan qolana qolo ogeyn. Weli waxaa laga yaabaa marka qaar in la kala ilaaliyo, ilaa iyo marka qaarkood loo baahda mooyaane in qolo kale qolo kale safe karayso. Waxaasoo dhan waxaa bedeli kara wax yaroo aad u fudud, xog yar. Ciidanka Somaliland waa duulaya, wax allaala wixii dhaqaalo baxay ee sirdoon iyo sahan baxay ee saanad baxday ee ciidan iyo shidaal baxay ee dhaqaalo baxay ee time baxay, waa hal yar oo xog ah oo laga keena xarunta madaxtooyada iyo go'aamada miiska saraakiisha. Intaasaa bedeli karta, dhinaca kale u rogi karta. Waxaa time la geliyey ee safar la raacay ee diyaaradda la raacay ee heshiis Etoobiya lala galay ee ummaddeenu maanta waxa weye qulubta ku hayso inaynu dal noqonayno, waxaa bedeli karta any articles, documents secret ah oo gacanta u galaa qolooyinka ka shaqeynaya gudaha Somaliland. Laakiin waxaad intaa waxa weeye sawir ahaan u qaadanaysaan qaabka sirdoonka u shaqeeyaan. Inta badan waxay targetka saaraan dadka public figureka, ama fanaan dheh, ama artiste dheh, ama activiste kale dheh, ama mid masaajid joogo sheekh iska dhigaya dhig ka dhig, ama waxa weeye midaad ree hebel u taqaano. Weliba maxay isticmaalaan? Nidaamka markaasi jooga deegaanada iyo dadka uu ka soo jeeda waa kuwa ugu fog ee aan la aaminin. Yaa la aaminaa? Cidda markaasi nidaamka ama systemka deegaankaasi cidda maamulaysa, cidda threatka kuwa ka soo horjeeda, siyaasiyiin ka soo horjeeda. Waayo more systemka meesha ka jira kuwa deegaankooda ka soo jeeda ma aha kuwa priorityga siinaya, wuxuu siinayaa dhinaca kale. Fanaanka imika tusaale ahaan beesha Muuse Biixi wuxuu uga ixtiraam badan yahay deegaanada kale, weliba deegaanka mucaaradku ah.
Fanaanka hadday noqoto dadka public fingerska ee deegaankiisa ka soo jeeda, wuxuu uga qiimo badan yahay, uga soo dhoweyn badan yahay deegaanka Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeedo. Taasi waxay keenaysaa fursad ah in iyaga inta la isticmaali karo, dabeetana ay iyagu helaan waxaysan heli karin deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo. Taa wala garta mafriya, ama fanaan ha laga soo dhigo, ama sheekh ha laga soo dhigo, ama qurbajoog ha lagugu sheego, ama mid qaran difaacaya ha lagugu sheego, daawaay bay arrintani khatarteeda leedahay, waana ta keenaysa ee aan ka digayo wixii ka dhacay Dubay oo haddeer Jabuuti ka socda ee wiilkaa Eresaaji la yidhahdaa u tegey, oo waxaan idinkala hadlaya ee ilaa iyo ninkii Muuse bedelayey lala majaalisayey ee lala qadaynayay ee khatarteeda ay leedahay. Waa ta aan ka hadlayo ee aan leeyahay waxa aad sugayso oo dhan waxaa ka qaawin karaa oo meesha ka saari karaa waxaa xukuumadda Somaliland maanta hoosta ku wadato. Mar kale aan ku celinaya, waa adkaynayaa, si dheer baan u sheegayaa qolooyinka xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha iyo xukuumadduba inta fadhida ee aqalka weyn fadhida ee weliba dee memberska culculusa, waxaan uga digayaa in ay noqdaan kuwa albaabkooda furaya. Hadday ku sii wadaan, iyaguna waa luusgaroobayaan oo waa ku daynayaan, qarankuna meeshuu ka baxaya. Doqoni way qofacdaa baa la yidhi, meesha laga raacay mataqaan. Xaqiiq wey taas, aamin ama ha aamin. Ilaa derajo waxa la gaadhay in la isticmaalo la taliyihii dhalinyarta ee madaxweynaha. Waxaa lagu leeyahay kuwan firfircoon ee ka tanaasulay mabdi'ii Soomaali weynta ahaa, ee ka tanaasulay aragtidii la shaqayntii NISA iyo sirdoonka Soomaaliya baa firfircoon, arrintoodii hore way ka tanaasuleen. Marka yuu ku odhanayaa kuwii kale ee iyagu dee isku gruubka hayeen buu wuxuu leeyahay waa inaad la shaqaysaan, la saaxiibtaan, wax walbo fududaysaan. Maahaan waxaan been ka sheegaya, waa kan ila dhegeysta.
Yani hadda qadiyad sidaan kuu sheegay inaade hadalkuu ku dhaqanay, waxaan ku yidhi
Way haddii aanu way waxaad iga jawaabtaa, waxaad tiri Sakariye Saajin waxba kama aha. Haddaanu Sakariye Saajin wax ka ahayn, waa maxay sababta WhatsApp markaad ku shiraysaan Sakariye la'aantiin aynaan shiri jirin ilaa isagu yimaado?
Waxaan ku yidhi su-aasheedu waxaan anaga ku dhaaftamanaya Maxamed Axmedow, waxaan ku yidhi ninka Cabdinajic la dhaho la taliyaha dhalinyarada iyo madaxweynaha yaa anaga hawshan nagula jiray, u baahanay qof firfircoon.
La taliyaha madaxtooyada Somaliland ya?
Waa la taliyaha dhalinyarada
Ee madaxweynaha.
Ee madaxweynaha. Ninka isagaa nagu soo xidhay, nagu soo buush garaacay oo yidhi niyow ninkaas waa nin firfircoon, howlaha halkaa hadda uga baahan tihiin, maadaama xubno firfircoon aanay halkaa idinka joogin, xubnaha firfircoon isagaa halkaa idiin geli kara, idiin maadarayaalo ninkaas hawshaas halkaas.
Way laakiin markaad WhatsApp ku
Wuxuu naga dhaadhiciyey dowlad badan iyo hawl badan. Markii dambe inuu yani magaranaysaayey nagu qanciyo ninkan inuu nin reer Somaliland yahay, wixii hore uu ka hadhay, yani hadda qadiyadda yani
Arkow.
Sidaasuu naga dhaadhiciyey. Kabacdi waxaan anaga xafladda un hanoo u sheegay inaade hadalkuu ku dhaqanay, waxaan ku yidhi
Way haddii aanu way waxaad iga jawaabtaa, waxaad tiri Sakariye Saajin waxba kama aha. Haddaanu Sakariye Saajin wax ka ahayn, waa maxay sababta WhatsApp markaad ku shiraysaan Sakariye la'aantiin aynaan shiri jirin ilaa isagu yimaado?
Waxaan ku yidhi su-aasheedu waxaan anaga ku dhaaftamanaya Maxamed Axmedow, waxaan ku yidhi ninka Cabdinajic la dhaho la taliyaha dhalinyarada iyo madaxweynaha yaa anaga hawshan nagula jiray, markaan u baahanay qof firfircoon.
La taliyaha madaxtooyada Somaliland ya?
Waa la taliyaha dhalinyarada.
Magar Ee madaxweynaha.
Ee madaxweynaha.
Ninka isagaa nagu soo xidhay, nagu soo buush garaacay oo yidhi niyow ninkaas waa nin firfircoon, howlaha halkaa hadda uga baahan tihiin, maadaama xubno firfircoon aanay halkaa idinka joogin, xubnaha firfircoon isagaa halkaa idiin geli kara. In madareyaalo ninkaas hawshaas halkaas.
Way, laakiin markaad WhatsApp ku
Wuxuu naga dhaadhiciyey dowlad badan iyo hawl badan. Markii dambe inuu yani magaranaysaayey nagu qanciyo ninkan inuu nin reer Somaliland yahay, wixii hore uu ka hadhay, yani hadda qadiyadda yani la shaqeeyo.
Waaye Arkow.
Sidaasuu naga dhaadhiciyey. Kabacdi waxaan anaga xafladda un hanoo.
Way, waa fashil maxaad looga cawdibilaystay wey. Ninkii madaxweynuhu dhalinyarta u dirtay, dee dhalinyarta iskuul mu furinina. La taliyaha dhalinyarta marka lagu leeyahay, dee dhalinyarta Somaliland iskuul u furan miyaa garanaysa? Macallinkii xilkiisu wuxuu ahaa dhalinta reer Somaliland ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen inuu xafiis yeesho, madaxtooyada ka guuro, ama Burco ka dhigto ama Boorama ka dhigto ama Hargeysa ka dhigto, xafiiskiisu uu shaqeeyo. Dabeetana waxa weeye dhalinta Somaliland sida qaldan fikrada waxa weeye dowladdiidnimada ah ee qariska xoornimada ah lagu shubayo inuu shirar u qabto, duruufahooda eego, kii xanuunsanaya, kii jaamacad tegaya, inuu sababta madaxweynuhu xilkaa ugu dhiibay isku xidhka madaxtooyada iyo dhalinyarta Somaliland baxay ee inuu sirdoonnadii Somaliland ka soo horjeedeen mise u shaqaynayay inuu madaxtooyada keeno, inuu dhalinyartii kale ee diasporaha ku khasbo inay la shaqeeyaan fikirkii uu ka yimid Soomaali weynta ahaa. Ee ninku markuu Somaliland weyn yahay, dee Somaliland ula dagaalamaya una hadduusan xitaa sirdoon ahayn, isaga laftiisu dagaal kula jiraa iyo mustaqbalkiisii. Xilka madaxweynuhu dhiibayna wuxuu ahaa shaqo taa ka duwan. Kuwan uu ku khasbay ayay ahayd inuu la dagaalamo oo intay xitaa kaxaysteen ka soo reebo, oo iyaga waxa weeye shakhsi walba oo wax ka yimid oo reer Somaliland ah oo xidhiidh dhinacuu doonaba ha noqda ee lale dhinaca kale, hadduu dalka soo galo inuu baaritaan ku sameeyo, sirdoonka la shaqeeyo, yidhahdo ninkaas hebel la yidhaahdaa, dhalinyarta Somaliland buu ka tirsan yahay, shaqada Soomaaliya uu ka hayaa, xataa kuwa jooga, kuwii la leenaya xitaa isagay mas-uuliyaddiisu ahay. Dhammaantiin la leenaya, la ciijinay, kuwa haddeer ka shaqeeya isagay shaqadiisa tahay marduu la taliya madaxweynaha ee dhalinyarta, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Garowe jooga, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Baydhabo jooga, kuwa Hiiraan jooga, kuwa Bakool jooga ee dhalinyarta reer Somaliland ee Soomaaliya jooga, weliba waddankaynu sayno, isagay shaqadiisu tahay, bajetkiisu isaga weeye, isagaa ku qaata. Waxay ahayd inuu xafiisyo furo wasaaradda arrimaha gudaha, tasirdoonka iyo taarimaha dibaddaba. Waa inuu sameeyay ahayd waxa weeye istaraatiijiyad iyo siyaasad uu sanadla'a oo 6 biloodla'a uu madaxweynaha kula wadaagayo dhalinyartii Somaliland xaaladooda, kuwa dalka jooga, kuwa sida qaldan loo geliyey, kuwa xitaa argixisada loo kaxaystay, kuwa Somaliland loo soo dirtay, kuwa sirdoonkaa, kuwa qurbaha laga keensaday, waxaaba xogtooda inuu la wadaago madaxweynaha 6dii biloodba, isagoo u maraya maxay faylka iyo galka uu sameeyey iyo databaseka uu soo ururiyey. Markaas uu kusoo ururiyey waxa weeye inta xafiiskiisu shaqo qabtay, inta uu ka hayo Soomaaliya joogta, inta Jabuuti joogta, inta Etoobiya joogta, inta qurbaha joogta, inta Somaliland uga shakisan yahay ama khatarta iyo cadowga Somaliland cidda uu soo dhex marayo. Ila dhalinyarta Somaliland baa ugu badanay. Isagay ahayd shaqadiisi, laakiin shaqadiisi maxay noqotay? Inuu isagu cadowgii soo xawilo keeno. Haddaba taa Jabuuti loo socdo, Jabuuti buu ka degay shalay, nisuu ahaa. Waana anu Ibraahim idinka sheekaynaya, waa kii kula shirayay gabadha ahayd ee muxuu ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee Jabuuti, gabadha xogeyntu ah, Fartuun miya, Fartuuma maxaynkaas bogod Dubay kula soo shiray, Hargeysu yimid, toos buu madaxtooyada u galay, ninkii madaxweynaha bedelaya buu la fadhiistay, halkaasuu ka bilaabay. Iyo mas-uuliyaddiisu ahayd waa kan ku khasbaya. Yaa iyaga nimankan tarangaraynaya? Iyaga kuwa kale shaqadooda haystaa. Kuwan kale nimankii iyaga tarangareeyey shaqadoodii bay wadaan, laakiin isagu cid ma tarangarayn, isagu cid ma hayo. Markuu cid soo waayey, waa inuu kuwii kale ku hanuuniyaa, uu ku akhriyaa: hebel baa Soomaali weyn ka soo noqday, hebel baa waxa weye dalkeena u soo noqday, hebel baa active ah, waa inaad la shaqaysaa. Waa shaqadiisa waanu garanay. Yaa tarangareeyey? Waa saaxiibkii Khadar Guuleed.
Dagaal ugu baaqaya waanay dhacday oo Hargeysa iyo ayuu dagaal ugu baaqaya waanay dhacday oo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo waagaa dagaaladii 4 sanay socdeen, 88-kii ilaa 91, 2 sano iyo waxbaabay ahayd. Waxaan filayaa ilaa 20,000 oo qof dad gaaraya inay ku dhinteen. Waa tii loogu caali waaye waar Laascaanood dadkani meel kale tegi maayaane, ciidanka dib u soo qaata. Dee wixii ka dhacay waa ogeydeen. Mar labaad baan goobjoog u ahaa isla fagaaraha khayriyada oo Muuse uu ka khudbadaynaya, haddana isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, nin military ah oo commandosta ahaa ee ciidan wata isiri salaansi. Dabeedna waa khudbadaynaya. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Wariga leexa waryaa." Markaa wuxuu doonayaa inuu u maahmaaho, waa maahmaaha hirgalay ee Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi: "Inan yar ayaa hooyadii buuriyada ula soo baxay, wuu kula soo ordo, wuxuu yidhi: 'Hooyey quuq.' Warkii aabahaya ka weynaaba aragnay, naga tag bay." Mid kale aan idiin sheegaya, airportka Hargeysa hubkii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ka tagtaa yaallay: madaafiicda goobta, lidka diyaaradaha, madaafiicdii kale ee taangiyadii. Dee airportkana waa lagu ilaalinayaa, xerada Amgaasta la yidhahdaana way ku taallaa. Marka odayaashayadii waaweynaayo runtii nabadda jeclaayo guurteedana ka tirsanaa, oo Allaha u naxariistay xaajiga caanka ah oo taqaanaan ee faylasuufka ahaa, Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe uu hogaaminayey, Xaaji Maxamed Askar Aaye, Xaaji Cali Waraabo, Faysal Cali Waraabe taqaanaan, koonfurtana looga yaqaan Faysal Cali Dhurwaa ya oo adeerna iyo ay aabihii weeye. Marka anagoo badan waxaa ka mid ahaa niman dhalinyaro oo Soora Ufo ayaa la odhan jirayoo waa raggii 20 jiro uu ku xidhay Maxamed Siyaad. Nin Doctor Cismaan Badmaax la yidhaayo baa ka mid ahaa, Maxamed Baaruud oo imanka jooga, isagoo ku dhiisana Hargeysa, isagoo wasiir bu ahaa, laakiin Cismaan Badmaax baa nala socday. Nimankii jabhadda ahaa markaan ugu tagnay, basaskii aan ka degnay oo nidho waar ka dhigista sameeya, waar dowladda maqla, wayna soo eryadeen, waana dakdakhreen. Qoriga shubkiisa, shubka waxaa la yidhahaa eekeega waa taqaanaane, xagga hore ayay Cismaan kaga dhufteen dhudhunka, waa dalooliyey. Kuwayo gayo way dakhreen, qaar way dhaawac kale u geysteen, qaar way jajabiyeen. Adoo aakhirkii waxaanu ku guulaysanay basaska yaga inaan dib iskaga soo noqono. Waagaa dee moobilna ma jirin, telefoonna ma jirin. Muuse waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo dee amnigana qaabilsan. Warbixin baa la isiilisiiya, afkuu taagaya. Dabadeedna warbixintii odayaashii bixiyeen siday wax u dhaceen. Markay dhameeyeen ayaa wuxuu yidhi: "Islaam baa weyse la fogaatay." Weysada miyaa taqaanaa? Waa dhabad yaroo ciidamada ayaa buraashadna waa la yidhaha, halkanay ku qaadan jireen, maadaama biyo yaraani weligeen bay iska keen haysana, biyaha lagu tashiilaayo markaad weysaysanaysa ama xaajooyinka kale aad u isticmaalayso, sidana loo ruxaa. Wuxuu yidhi: "Islaam baa weyse la fogaatay, ayagay la gashay, xaajadii markay dhammaysatay hawshii kale ay u gudubtay ayaa weysadii bu'day, dho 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 dho. Waxay tidhi: 'Geedkan wixii arkaaba waa u bu'ayaan.' Wuxuu yidhi: "Dowladnimada iyo dowladdii wixii arkaaba waa u soo bu'ayaan." May mudnayn odayaashaa lasoo jejabiyey, lasoo dakray, in loogu maahmaaho sidaa. Markaa Muuse horta waa ninka sidaas ah. Labaan rabaa markaa Soomaaliya inaad kala saartaan: beesha dhexe ee Somaliland ama beesha Isaaq oo ah dad gob ah oo xariir ah oo ah gobta Soomaalida, iyo abaagadha Muuse Biixi Cabdi. Markaa kala saara beesha dhexe iyo abaagadha Muuse Biixi Cabdi. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayo, isagu shaqadiisu ayaa lama yaabayo, laakiin ciddii u jawaabi lahayd, ciddii shaqadu haya kula dagaalami lahayd Somaliland gudaheeda, Dee mararaan qori la isku qaadan baa jirta. Ciddii aragtidaas Somaliland gudaheeda ka adkaan lahayd inaysan ka shaqayn waa kuwa iyagu ku khasbaya kuwii kuwaasi soo tarangareeyey in khasab lagula shaqeeyo. Soo ayaan darrama mustay takabaraaju baa hadlaya Ethiopian andinajo Musaabagaadha kulaha isagoo soo kii abtirsanay lahaa oran waxaan ahay Amxaar yaanu isagoo ahay waa kii weye Ethiopian andinajo yatakabaraaju kii lahaa wey Musabixi hore ana abagaadhay dhalay magara, laakiin isagoo le waxa weeye waxaan ahay Amxaar baan ahay baynu haynaa oo waan dhegeysin karay. Horta arrinta meesha taalla iyo xogta idinla wadaagay taa weeye. Hadda waa fahanteen soo ma? Arrintuna sidaad moodaysaan oo dadkeennuna ama ummaddeena intiina qaranka jecel waxaad moodaa fahanka dowladnimadu inaysan aad ugu muuqan oo aysan aad u fahansanayn. Waxaad isha ku haynaysaan safarka gruubka ama tiimkaan idiin sheegay ee haddeer Jabuuti u baxeen. Waxaa isha ku haynaysaan wixii ka dhacay Dubay. Waxaa isha ku haynaysaan nimankii taargetka laga dhigtay, nin lala fadhiistay, nin lala qadeeyey, nin lala sheekaystay, nin walba farta ku haya. Waa arki doontaan maalmaha soo socda mid walba iyadoo lala cararayo gaarigacan lagu wado. Waxaad niyadda ku haynaysaan haddii aysan xukuumaddeenu nasri Ilaahay usoo rogin, waatan haddeer la sheegaayo madaxweynuhu samaynayo isubedel isku beddel samaynayo, haddii Ilaahay uusan tiim kala keenin guul badan ka fili maayo waxyaaba badan oo ummadda Somaliland u qorshaysneed waqtiga ee wixiiba bannaanka yaalla, wixiiba bannaanka yaalla. Hawna u malaynina ashkhaastaan magacaabayo keliya, waa badiyey, aad iyo aad buu badiyey. Masaajidkaa lagu jiraa, sheekh baa laguu sheeganayaa, ganacsatay leeyihiin, activistiyaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, kuwa xukuumadda ku jira ayay leeyihiin. Tusaale waxaa idinku filan keliya, tusaale keliya waxaa idinku filan halkaa inamadu ay ka sheegeen ay leeyihiin la taliyihii madaxweynaha ee arrinta dhalinyarada baaba nagala shaqaynayo nagu khasbay arrintaas. Intaasaa tusaale nooladina meel kaleba haddana ka eegi. Miyaa ku soo qabta Axmed Guuleedow? Waan ka sii baxayey.